Xaaladeedu waa okay. Magaaladu maanta aad bay u damaashaanaysaa, waa degan tahay xaaladeeda, aad iyo aad bay u fiican.
Waa gartay. Dagaalkii shalay dhacay maxay xaaladda kula muuqatay, maadaama ahayd sarkaal ka tirsan mase ka qayb gasha dagaalku?
Dagaalkii shalay dee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, nabad sugidda, booliska, milatariga yaa ka qayb galay si wada jira. Qoladii Jubbaland sheeganaysana waa lasoo afjaray, waana la qaqabtay, waxna waa fakadeen, wixina waa lagu raad joogaa, hadda waa la raadinayaa.
Maxaa keenaya in Jubbaland lala dagaalamo?
Jubbaland waxaa keenay dhaqan xumadeeda. Doorasha kama dhacdo, 13 sana nin iska haystaa, dad xunxun oo caalaqaasiyaalana waa u shaqeeyaan. Marka Jubbaland saddexdaa gobol oo mid la haysto, labana dowladda gacanteeda ay ku jiraan, Kismaayo keliyuu maamulaa, 7 degmo oo dowladda iskale ma maamulo. 13kii sano qori iyo lacag iyo iisheeg mashruucyadii iyo mashaariicdii ma keenin, xaquuqdii lagu lahaa oo Jubbaland ay lahayd gobolkaani ma helin. Waxaa la isku haysto oo ugu weynna waa kaasarka u degan Salaglaa degmo ah.
Haye.
Ceelcadada degmo ma aha.
Waa gartay, haye.
Buurdhuwa degmo ma ahan, Dhoobleyna waa degmo. Waxyaalo cadaalad darro oo aada u fara badan baa ka jiray, laiskumana siyaasiyiintooda Jubbaland iyo aqoon-yahanada iyo culimada iyo ganacsatada intay isku timaadana maamul goboleed saxa lama dejin sida maamul goboleeda kale oo laba sina, haddana nin baa jeebka ugu jirta.
Waa gartay.
Sidaas aawadeed baa horta loola diriraya, waa loola dirirayaa weligay, waa loola diriraya inta Axmed Madoobe fadhiyo oo Jubbaland sheeganayo. Sidaasaa keentay Axmed Madoobe maamul goboleed hadduu yahay maamul goboleedka sharcigooda kale ma lahan.
Xarumihii lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya maanta?
Dhulkii lagu dagaalamay dee dowladda gacanta ku haysa, anaaba hadda dhex taagan.
Marka waad kusii sugnaanaysaan?
Oo haddii aan qolo kale naga qabsan oo waa joogayna, maxaa u joogayna, xaggee aadi lahayno?
Dabcan xiise dagaal baa ka taagan magaalada Baardheere, marka ma is leedahay xaalka intaa buu ku ekaanayaa?
Maya, horta wax Jubbaland sheeganaya waa aga dhamaatay, laakiin wax kaleeto oo baahi kala qaba ama wax kala sheeganaya ama dowladda federaalka cillad ka tirsanaya waa laga yaabaa inay yimaadaan.
Haye.
Dowladda federaalka laftigeeda mundooyinkii go-ay ma samayn shalay qalabkii laga sugaayey iyo magaranaysa gurmadkii lama helin. Amar baa lasa bixinayaa dowladda federaalka sida Jubbaland loola dhaqantay ayadoo loola dhaqantaa. Diyaaradii waa xiran yihiin, gurmud ma lahan, dadkii askartii dhigbax bay u dhamaatay. Hal askartii shalay waxay u dhimatay dhigbax, qoraxdoo kulul xabadnihii ku dhacday oo dhiiggii ka dhamaaday, waa dhintay.
Marka wixii askar iyo shacab ee shalay dhaawacmay lama qaadin?
Xildhibaanadii iyo nimanka mas'uuliyiinta ahaa soo ku dhawaaqay insha Allah waana ka bixi doonaa cadaadiska lagu hayo hadaalay.
Waayahay, marka intii dhaawacantay shalay gurmad caafimaad maysan helin?
Weli ma helin, welina diyaarad baa la sugayaa. Waay dowladda federaalka nahaymana waa len ciidamada federaalkana waxa weeyaan dowlad ciidankeeda dagaal ku jiro oo aan gurmad lahayn oo dawo lahayn oo macnaha aan teestidaal laga helin, dee caalamka toona dhacdaba. Waa inay askariga dowladda ka dhaawacmaya meel muhiima inuu ku dhaawacmaa loo baahan yahay, inuu bilaash ku dhaawacma lama rabo.
Waxaan ku weydiiyey tirada dhimashada guud waa imisa shalay ilaa iyo maanta?
Annaga laba nin baa naga shahiiday, yaa naga dhimatay.
Laakiin tira intaasi ka badan baa wararka ku haynaa.
Ya.
Tirada inay intaasi ka badan tahay ayaana wararka ku helaynaa.
Aniga askariga aan jeclahay oo fidaa'i ah oo dalkiisa diintiisa difaacaya ma xaqirayo oo dhintay. Laba nin baa dhimatay, laba ninna waa dhaawac, weliba nin dhigbax baa u dhintay iyo dhaqaatiir la-aan baa yaa heshay.
Ninkii kale mas-uulka ahaana ee guddoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Caagane Elyaas.
Madaxaagana Ilyaas wuxuu ahaa askari federaalka buu ahaa oo madaxa bulshada degmada Baardheere ahaa.
Laakiin soomahan guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Baardheere ee dhinaca dowladda federaalka?
Haa, isagana wuu ahaa, dowladda federaalka buu ahaa.
Marka xilna wuu hayay, dagaalkana wuu ka qayb galay.
Ka qayb galaya, haa, dee isagaana xafiiskiisa la qabsaday.
Waa yahay. Marka dhinaca kalena maxaa ka dhintay Jubbaland shalay intuu dagaal ka socday?
Waa Jubbaland waxba kama dhiman, nin baa ka dhaawaca.
Marka dhimashada iyo dhaawacba dowladda buu haleelay.
Ayaka dhimashada ma jirto, dhimasha kama dhiman, laakiin dhimashada iyo dhaawaceeda dowladda federaalka, waayo nin guri ku jira, difaac ku jira iyo nin weeraraa kala ahay, soo maha?
Haye.
Weerarkaana khasaaro badan. Marka ayaka shan baa ka dhaawacantay, shantii ninna isbitaalkay taallaa, waa la daaweynayaa. Kuwanadii la mid yihiin waxoo dhan baa magaranaysa ciidanka nigi bay ahaayeen, laakiin dadka waxay ahaayeen si xun maaragtay, si xun wax isku tusay ahaayeen. Jubbaland iyo dowladda federaalkaaba labaduba midna caanama siin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe maxaad ugu baaqaysaa?
Axmed Madoobe waxaan ugu baaqayaa in la dilo oo guddiisada Soomaaliya la dhaafiyo. Waa kaan kale nin waa toogayana ma ahan kaas, waana bidix oo argagixiso ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa inuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, uu maaragtay dhiirigeliyo, qalab u dhamaystiro, meel walba gurgur u diro, argagixisada waddanka laga saaro. Axmed Madoobena uu meel kasta ka xiro oo gacanta lagu soo dhigo, si aan ugu soo dhigno in gobolada Bu'aaliga, Saakow iyo Jilib la qabto. Intaas Axmed Madoobe ku sugan yahay.
Howsha dowladda federaalka idin dirtay ma waxay tahay inaad Axmed Madoobe soo dishaan?
Ya.
Dowladda Soomaaliya ma waxay idin xil saartay inaad dishaan Axmed Madoobe?
Inaan dilo Axmed Madoobe xataa bilaa maxkamad lagu dilo oo misi aan af lahayn lagu kixiyo baan ugu baaqayaa Axmed Madoobe.
Soo dhibaato kale miyayna horseedin arrintaasi arrintan?
Hadda haddii la dilo waa madax ka baxda Soomaaliya, waxa u kala dilaynaa kuwa ka jeesisan oo ka dhibnimo badan oo ka caqiido fiican baa yaa la dilahay ama la weeraraya, laakiin asaga Soomaaliba ma aha. Ninkaan magaca uu wato iyo af Soomaaliga waa Soomaali, laakiin maskaxdiisa iyo motoorka saaran Soomaali ma ahan. Nin Soomaaliya waa Ethiopian, Ethiopiana iyo Kenya labadaas u shaqeeyaa.
Waa gartay. Jawiga magaalada maanta marka waa uu degan yahay?
Jawiga maanta waa degan yahay, ganacsigu waa furan yahay, dadku waa isdhex marayaa, waa faraxsan yahay. Nin walba wuxuu wataa hawshiisa hawl maalmeedkayd buu wataa. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inay si degdega noo soo gaarto. Adigana waa ku salaamayaa iyo Hirshabelle.